Waddanka Albania oo ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda Yurub ayaa wuxuu gebi ahaanba waddankiisa ka mamnuucay aaladda loo yaqaano TikToka. Sidaad ogtihiinba, TikToka waxaa mamnuucay wadamo fara badan oo caalamka ka tirsan, laakiin waxaan muuqaalkan ku eegaynaa insha Allah waddanka Albania oo gebi ahaanba waddankiisa ka mamnuucay isticmaalka aaladda TikTok. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Ismaaciil Cabdi Isxaaq, halkaad iga daawanaysid waa YouTube channelkayga Engineer Ismaaciil. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube-kayga, waxaad si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid. Waddanka Albania waa waddanka ugu nolosha jaban markii loo eego wadamada ku yaala qaaradda Yurub. Waddankan waxaa imaado dalxiisayaal aad u fara badan, kuwaasoo ka kala yimaado daafaha caalamka. Waxaa goordhoweed booqasho ku tagay YouTuber caan ah oo lagu magacaabo Hosow Bro. YouTuberkan waa YouTuber Soomaali ah, islamarkaasna aad u yaqaanaan dhalinyarada Soomaaliyeed. YouTuberkan markuu tagay waddanka Albania wuxuu la kulmay waxyaabo aad u tiro badan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo YouTuberkan uu soo gudbiyey waxaa ka mid ah in waddanka Albania gebi ahaanba aan laga isticmaalin aaladda TikToka. Waxaa jira marka arrimo dhowr ah oo markaasi sababtay in waddankani laga mamnuuco isticmaalka aaladda TikToka. Waxaana jira arrimo dhowr ah markaasi uu soo tabiyey YouTuberkan Hosow Bro, kuwaas oo markaasi keenay in waddankaasi laga mamnuuco isticmaalka aaladda TikToka. Sidaad ognahayba, aaladan TikToka waxay saameyn fara badan ku yeelatay dhalinyarada. Waddan walba oo markaasi laga isticmaalo TikToka waxaa run ahaantii aad isku bedelay dhalinyarada markaasi isticmaasha aaladdaasi TikToka. Sanadkii aan soo dhaafnay 2024-ta waxaa jirtay dhacdo markaasi keentay in waddanka Albania gebi ahaanba laga xiro social mediaha. Iskuul ku yaalay caasimadda dalka Albania, dhalinyaro markaasi dhiganaysa ayaa waxay isku dagaaleen gudaha iskuulka. Dhalinyaradaas waxay isku adeegsadeen mindi oo mid ka mid ah dhalinyaradii ayaa halkaasi lagu dilay. Markii baaritaan lagu sameeyey sababta keentay in dhalinyaradan ay isdagaasho oo dagaalkooda markaas uu gaaro in heer labadooda mid la dilo, ayaa waxaa la ogaaday in dagaalka labadaani uu ka bilowday TikToka. Si waad ognahayba, dhalinyarada isticmaasho TikToka, sidaan ku aragnayba baraha bulshada ee TikToka qaybta Soomaalida, dhalinyaradu waa isballansadaan. TikTok dhexdiisa ayaa la iska dagaalaa, kadib koox koox ayaa la isku ballansanaa, halkaas oo markaasi keeni karta in dhalinyaradii ay meeshaasi ay ku geystaan dil iyo waxyaabo la mid ah. Kadib markii la ogaaday in sababta keentay in labadaani dhalinyaro ay isku dagaalaan TikToka, ayaa waxaa markaasi shir yeeshay madaxdii waddanka Albania iyo macallimiintii. Kadib go'aan dheer kadib waxaa la soo saaray in gebi ahaanba la mamnuuco aaladan TikToka. Aaladan TikTok waxaa horey u mamnuucay wadamo aad u fara badan oo markaasi ay ka mid tahay dalka India iyo dalka Iiraan, kuwaas oo markaasi sheegay in markaasi ay dhaawac xoogan u geysatay dhaqanka dhalinyarada markaasi u dhashay wadamadaasi. Waddanka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay wadamada ugu tirada badan oo markaasi dhalinyaradooda ay isticmaalaan social mediaha, gaar ahaan aaladan TikToka. Mana jiraan wax kontaroola oo isha ku haya waxyaabaha ka socda gudaha TikToka. Taasa waxay keeni kartaa in dhalinyaro fara badan ay nolosha ka dhacaan, kuwo fara badanna ay la soo baxaan dhaqamo kasoo horjeeda dhaqanka suuban ee Islaamka iyo midka Soomaalidaba. Adiga daawanaya muuqaalkan, sidee u aragtaa haddii laga mamnuuco Soomaaliya isticmaalka aaladda TikToka? Saameyn intee la eg ayay u geysan doontaa dhalinyarada isticmaala baraha bulshada? Wixii fikirkaaga ah commentiga noogu reeb. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, waxaad si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartid, muuqaalkan aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid.